Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 2da bisha Janawari sanada 2021. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn madasha Heritage oo warmurtiyeed laga soo saaray iyo qodobadii kasoo baxay barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doona saaxiib yaal. Qodobada kale barnaamijkan aad kaga bogan doontaan waxaa kamid noqon doona, haddii uu Rabbi idmo, faahfaahino kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo shaaciyey in saanad ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo weerareen Al-Shabaab. Barnaamijka dhacdooyinka aad kaga bogan doontaan saaxiib yaal. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiima ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa saaxiib yaal. U diyaargarow barnaamijka dhacdooyinka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiib yaal. Barnaamijkan oo Bashiir Cabdiraxmaan ayaa halkan idinkaga soo jeedin doona haddii uu Rabbi idmo, waxaana kaamirada kaga mahad celinaya Shukri Cadow. Madasha Heritage ee muddooyinkii ugu dambe ka socotay magaalada Garowe ayaa soo gabagabowday, iyadoona warmurtiyeed laga soo saaray. Warmurtiyeedka kooban dhowr qodob lana xiriira arrimaha siyaasadda dalka, dhamaystirka dastuurka iyo xalweelista khilaafaadka joogtada ah ee ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta damaca ka leh xilalka kala gedisan ee dalka ayaa qayb ka ah. Warmurtiyeedka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyadu ay xiriir wanaagsan yeeshaan. Waxaa sidoo kale madashu ay soo jeedisay in doorasho wada ogola dalka ay ka qabsoonto. Cabdiraxmaan Cinte oo kamid ah mas-uuliyiinta Heritage ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedka kasoo baxay madasha Heritage ee Garowe lagu soo gabagabeeyey maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Inta aanan akhrin warmurtiyeedka, waxaan rabaa inaan caddeyno keliya waxaa jiri doona conference report ama warbixin shirka ka soo baxday oo faahfaahsan, laakiin kan waa soo koobis nuxurka shirka. Machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda, oo ah xarun cilmi baaris, gorfayn iyo maskax maal lagu sameeyo, ayaa madasha aragti wadaagga ee Soomaalida ee sanadlaha ah markii ugu horreysay ku qabtay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe intii u dhexaysay 29-kii Disembar iyo 2da January 2021. In ka badan 700 oo qof oo ka kala yimid dacallada dalka ayaa ka soo qayb galay madasha. Mas-uuliyiinta labada heer ee dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka bulshada rayidka ah ayaa ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay. Madashan oo ah fagaare kulmiya haldoorka iyo hoggaanka Soomaalida sanadkiiba mar ayaa looga arrinsaday afar qodob oo kale ah: dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, taabagelinta nidaam federaal oo dhammaystiran, xasilinta dalka iyo samaynta ciidan qaran oo heshiis lagu yahay, qabashada doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025. Kow, dhammaystirka dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah. Madashu waxay bogaadinaysaa dadaalada ay sameeyeen wasaaradda dastuurka, guddiyada baarlamaanka federaalka iyo kuwa madaxa bannaan ee dastuurka, kuwaas oo sameeyey daraasado qiimo leh soona bandhigay xulashooyin la xiriira qodobada xasaasiga ah ee dastuurka. Ha yeeshee, madashu waxay walaaca ka muujinaysaa qabyatirka daba dheeraaday ee dastuurka ku-meel gaarka ah, kaas oo ay taabagelintiisu saldhig u tahay dowladnimada dalka iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed. Madashu waxay garawsatay in sababta ugu muhiimsan ee loo dhammaystiri la'yahay dib u eegista dastuurka ay tahay maqnaanshaha heshiis siyaasadeed oo ay gaaraan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah inay si degdeg ah heshiis uga gaaraan qodobada siyaasadeed ee dastuurka si ay u soo idlaato dib u eegistiisa, iyadoo loo marayo wadiiqada isqancinta iyo isku tanaasulka, sida ku cad qodobka 134aad faqraddiisa labaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Madashu waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsaha badan loo hirgeliyo qodobkaas, lana howlgeliyo xubnaha ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka u soo magacaabeen guddiga dib u eegista dastuurka.
Sida ku guddiga dib u eegista dastuurka. Sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay yeeshaan wada shaqayn joogto ah oo heerkeedu sarreeyo. Labo, taabagelinta nidaam federaal ah oo dhammaystiran. Madashu waxay dareen ka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha soo noqnoqday ee u dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya. Madashu waxay garowsatay in dhammaystir la'aanta qodobada federaaleynta dastuurku ay tahay sababta ugu weyn ee horseeda khilaafka joogtada ah ee labada heer ee dowladda Soomaaliya. Sidaas darteed, madashu waxay ku baaqaysaa qodobada soo socda. Kow, in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay isku ixtiraamaan awoodaha uu u kala xadeeyay dastuurka ku-meelgaarka ah. Labo, madashu waxay soo jeedinaysaa in awoodaha dastuurka ee aan kala xadaysnayn una baahan heshiis siyaasadeed oo kama dambays ah looga sii shaqeeyo jawi wada ogol iyo wadatashi joogto ah oo u dhexeeya labada heer. Saddex, si waafaqsan qodobka 111 faqraddiisa F ee dastuurka ku-meelgaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in la sameeyo guddiga wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, Interstate Commission, kaas oo waajibaadkiisa ugu weyn uu yahay fududaynta howlaha ka dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya. Saddex, arrimaha amniga qaranka. Madashu waxay bogaadinaysaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee dalka ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ah ee Shabaab iyo Daacish iyo kuwa la midka ah. Madashu waxay ka xun tahay inaan weli la hirgelin heshiisyadii amni ee ay gaareen dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, gaar ahaan haykalka amniga qaranka ama National Security Architecture ee lagu saxiixay London bishii May 2017-kii. Kala aragti duwanaanshaha labada heer ee dowladda ayaa saldhig u ah fulin la'aanta heshiiska amniga. Natiijada arrintaas ka dhalatayna waxay horseeday in kooxaha argagixisada ah aan weli laga wada sifayn dalka oo dhan. Haykalka amniga qaranku waa hannaan amni oo looga kaaftoomi karo ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM, loona dhisi lahaa laguna dhisi karo ciidan qaran oo damaanad qaadi kara amniga dalka. Sidaas darteed, madashu waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo haykalka amniga qaranka si loo dhiso ciidan qaran oo haysta kalsoonida guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Afar, arrimaha doorashooyinka. Madashu waxay soo dhoweynaysaa geedi socodkii siyaasadeed ee doorashooyinka looga wada xaajooday ee ka soo bilowday Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, kuna soo dhammaaday heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho lagu saxiixay. Ha yeeshee, madashu waxay walaac xooggan ka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha weli ka taagan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Madashu waxay shacabka Soomaaliyeed xusuusinaysaa in mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee laga gaaray dowladnimada dalka 20-kii sano ee lasoo dhaafay ay ahayd qabashada doorasho ku qotonta wada ogol iyo isqancin u dhexaysa dhinacyada ay khusayso, kuna dhacday wakhtigeedii. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo daaleen doorasho dadban oo ku salaysan nidaam qabiil, loona baahan yahay in loo tallaabo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan deegaan doorasho, axsaab siyaasadeed iyo afkaar xor ah sanadka 2025-ka. Madashu waxay bogaadinaysaa islamarkaasna dhiirigelinaysaa dadaalada ay horseedka ka yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ee ay xalka ugu raadinayaan ismaandhaafka doorashada. Madashu waxay soo dhoweynaysaa nuxurka warmurtiyeedka labada maamul ay soo saareen 24-kii Disembar, kaas oo ku salaysnaa in khilaafka doorashada lagu dhammeeyo isqancin iyo isku tanaasul. Madashu waxay ku baaqaysaa in laga fogaado tallaabo walba oo khalkhal gelin karta amniga iyo xasilloonida, isla markaana burburin karta heshiiska 17-ka Sebtembar 2020. Madashu waxay kaloo ku baaqaysaa in laga fogaado qabashada doorasho baal marsan heshiiskii 17-ka Sebtembar oo aysan ku midaysnayn dhinacyada ay khusayso. Sidoo kale, madashu waxay ku baaqaysaa in laga fogaado hadallada xanafta leh ee horseedi kara hurinta colaadaha marxaladdan xasaasiga ah. Madashu waxay cod dheer ugu baaqaysaa madaxda dalka inay hubiyaan qoondada dumarka ee 30% marka la xulayo xubnaha baarlamaanka 11aad. Ka qaybgalka dumarka ee dowladnimada dalka wuxuu saldhig u yahay horumarinta dalka. Sidoo kale, madashu waxay ku baaqaysaa in bulshada rayidka ah ay kaalin mug leh ku yeeshaan Geedi socodka doorashooyinka dalka, ha ahaato dhinaca talada, farsamada ama hirgelinta. Si loo tiigsado hadafka doorasho qof iyo cod ah 4 sano kadib, madashu waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay qabtaan doorashooyinka dowladaha hoose, kuwaas oo saldhig xooggan u samayn kara nidaamka dimuqraadiga ah ee dalkeenna. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa ahamiyadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay wadajir uga shaqeeyaan in muddo xileedka soo socda ay golayaasha dowladda ay noqoto ama in madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa ahamiyadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay wadajir uga shaqeeyaan in muddo xileedka soo socota ee golayaasha dowladda ay noqoto mid lagu soo afjaro arrimaha hortabinta u leh dowladnimada dalka, sida dastuurka federaalka, amniga qaranka iyo doorashooyinka. Mahadcelin. Madashu waxay u mahad ballaaran u jeedinaysaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo si diiran u soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha madasha aragti wadaagga Soomaalida. Si gaara madashu waxay ugu mahad celinaysaa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo golihiisa xukuumadda si hagar la'aan ah ama sida hagar la'aanta ah ee ay heeganka ugu jireen intii uu socday shirku. Sidoo kale madashu waxay u mahad celinaysaa Machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda sida howlkarnimada lah ee uu usoo agaasimay shirkan. Madashu waxay ku dhiirigelinaysaa machadka inuu sii wado madasha aragti wadaagga Soomaalida ee sanadlaha ah. Madashu waxay u mahad celinaysaa dowladda iyo shacabka Jabuuti oo 3dii sano ee lasoo dhaafay martigeliyey madasha aragti wadaagga Soomaalida. Shacabka Soomaaliyeed marnaba ma halmaami doonaan kaalinta taariikhiga ah ee uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka qaatay dib u heshiisiinta iyo dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa in marxaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo ay u baahan tahay in lagu hogaamiyo wadatashi, isqancin, isku tanaasul loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed ee ka soo daalay xasaradaha iyo khilaafyada. Madashu waxay cod dheer ku sheegaysaa in 4ta sano ee soo socota ay muhiim u tahay aayaha dalka, loona baahan yahay in la taabageliyo arrimaha hortabinta leh sida dastuurka, nidaamka federaalka, haykalka amniga qaranka iyo doorashooyinka. Haddaba, si loo tiigsado arrimahaas, madashu waxay soo jeedinaysaa in Machadka Heritage uu kala shaqeeyo labada heer ee dowladda sidii loo dhammaystiri lahaa qodobada kor ku xusan, iyadoo la adeegsanayo kaadirka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Dhacdooyinka ayaa daawanaysan, saaxiibayaal. Duleedka magaalada Muqdisho qarax ismidaamin ayaa maanta ka dhacay, waxaana qaraxaasi uu ahaa mid ruux naftiisa halliga ah isku soo xiray lana beegsaday waa injineerada dhisaya wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Goobjoogyaal ayaa waxa ay ku warmeen in ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo ciidamada toogteen markii uu ku dhowaaday goob ay ku sugnaayeen injineerada Turkiga iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sidaasina uu ku qarxay. Inta la xaqiijiyay, qaraxaasi waxaa ku dhintay labo ka mid ah ciidamada dowladda iyo dhaawac labo injineer oo ka tirsanaa Turkiga, kuwaasi oo dhismo ka waday wadada. Dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa waxaa la keenay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho si looga daaweeyo, waxaana goobta qarax uu ka dhacay muddo saacadaha xiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo xaqiijinaya ammaanka. Waa markii labaad qaraxa ismidaamin lagu weeraro injineerada dhisaya wadada sida muhiimka dhismeeda u socda xiriirsaana Muqdisho iyo Afgooye, waxaana ahayd 28-kii bishii December sanadkii 2019-kii. Mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxayna tilmaameen inay dileen sarkaal Turkisha iyo sidoo kale ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya saanada ay leedahay ay kusoo weerareen Al-Shabaab kadib markii rasaas ka dhamaatay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in rasaas ay dowladda Soomaaliya lasoo degatay ay heleen Al-Shabaab, islamarkaasina ay kusoo weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ee deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa hadal uu ka jeedinaya shirka maanta kusoo gabagaboobay Heritage waxa uu ku sheegay in ay ka Tageen weerarkaasi, balse ay layaab ku noqotay in Al-Shabaab oo ay ka warayeen in saanadii mase rasaastii ka go'day, maalin kadibna ay soo gaartay hubkaasi lana soo degan aynu kusoo weerareen. Faahfaahin ayuu ka bixiyay arrimahaasi.
Waxaa noogu xigtay waxay ahayd caqabado badan oo aanu kala kulannay, iska daa in lanaga caawiye, inay dhibaato iyo mushkilad naga soo gaadho, inaan weyno rasaas aan Shabaab kula dagaalano. Bal waxaa jirtay, tusaale yar baan idin siinayaa, rasaas Shabaabka oo aan kula dagaalamayno Sanguuni yaa waxaan weynay rasaas, cidhiidhi baan qabsannay, waan si un baanu ku hellay meelaan ka soo gadanay. Shabaabka waxaa ka go'ay rasaasta BKM-ka. Inay ka go'day annagoo og baan qolada saaxiibadeen ahaaye yaan la wadaagno oo ku nidhi nimankaas intaasaa ka go'an, hala waxeeyo. Within one day bay kula yimaadeen. Rasaastii baan qaadnay, waa rasaasta dowladdu ay hadda la soo degtay maarta, ileen dabada waa la akhriyayaa, ee hadda taalla ee annaga lanoo diiday inay 24 sac gudahood kula yimaadaan oo ay keensadaan. Miyaa laga soo gaday? Miyaa la siiyey? Ma lagu caawiyey? We don't know si ay waxu jireen. Annagii inaan weyno, Shabaabkiina ay helaani, waxay noqotay culays iyo caqabad.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka telefishinka Risaala ee magaalada Muqdisho ayaad daawanaysaan. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Taliyii hore ee NISA Sanbaloolshe waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ciidamadu si isku mid a ula dhaqmin. Taliyii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxa uu dhaliilay siday dowladda madaxweyne Farmaajo u maamusho ciidamada, nidaamka amniga iyo dowladda Soomaaliya qaabka ay u wajahayso. Isagoo khudbadda ka jeedinayay shirkii madasha Heritage ee ka qabsoomay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in ay hayaan xogo la xiriira in ciidamada dowladda ee jooga gobolada Hiiraan iyo labada Shabeelle loo yaqaano tuugo, halka kuwa gobolka Gedo joogana loo yaqaano kuweena. Nidaamkaasi uu ku sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay dejisay, sidaasina ciidamada dhibaatooyinkaasi looga geysto. Waa hagaag saaxiib yaal, barnaamijka dhacdooyinka guntiisa gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa digniin u dirtay siyaasiyiinta mucaaradka. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cabdi Siciid Muuse, ayaa waxa uu u digay siyaasiyiinta mucaaradka ee xildoonka ka ah in ay siyaasadayaan arrimaha ciidamada. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dalkan, islamarkaantaasina halkii ay doonto dowladdu ay geen karto ciidamo. Waxa uu si gaara kaga hadlay ciidamada dowladda ee ka jooga gobolka Gedo. Uu sheegay in ciidankaasi la geeyey kadib markii ciidamada Kenya howlgalka AMISOM qeybta ka lagu arkay daldaloolo khiyaanooyin ay sameynayeen oo la xiriirta inay ka baxaan deegaano istiraatiiji ah, sida Faafaxdhuun uu tusaale usoo qaatay. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyadoo ka duuleysa in Kenya ay ka baxdo deegaano kale oo istiraatiiji ah, ciidankeedu ay geysay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo haatan qeyb ka ah diyaaran u yihiin inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay ilaalinta amniga muwaadin kasta Soomaaliyeed iyo xuduudeeda, sidaasi darteedna aanan la siyaasadaynin, islamaraantaasina arrimo kale dadka loo fahamsiinin ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo. Waa hagaag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkii dhacdooyinka caawa. Tan iyo kulankeena dambe, aniga Wisbashiir Cabdiraxmaan oo idin sida iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.